Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sboortska ugu waaweyn, kuwa suuqa kaliibsiga ayaan caawa inta uga badan ku eegi doonaa, iyo kulan ciyaareed Paris Saint Germain iyo kooxda Inter Milan ee wada ciyaareen, asigana wayna eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro, kuma gambaleelka si au noqoto daawada ugu horeeya daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanadiin. Like-tana ka iloobin asxaabta, like-tana waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare uu gaaro, asxaab badanna channelka ay kusoo xirmaan ayaan rajey doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo ila socotaan. Haddii aynu ku horumarno wararka ugu waaweyn suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana markani dalab cusub ka gudbisay Romeo Lavia, laakiin diidmo ayayna la kulmeen. Waa mar kale, waana dalabkii labaad kooxda kubadda cagta ee Liverpool 2 isbuuc gudahooda ay ku dirayso, maadaama kooxda kubadda cagta ee Southampton keliya hadalkeeda uu yahay 50 milyan, 50 milyan keen xidigaana qaata, haddii aynamaho ii dhaafa ayay leedahay kooxda heerka labaad u laabatay ee kooxda kubadda cagta ee Southampton. Liverpool xidigaani waxay u arkaan mid bedeli kara Fabinho booskiisa, maadaama Fabinho ku biiray kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad. Marka Liverpool weli ilaa hadda way gacanta way ku dhig laadahay Romeo Lavia, xilli oo asiga hore oo u sheegay in uu jecel yahay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadoo tartanka igula jiraan kooxda Chelsea ka mid ah, Arsenal dhinacayay ka baadigoobaysaa, Manchester dhinacayay ka baadigoobaysaa, laakiin kooxda keliya dalabka ama dalabayaasha ay dirayaan ama dalab kasta dirayso laga soo diidayo waa Liverpool xidigani. Marka waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool mar kale in ay isku laaban doonaan oo dalab kale ay diri doonaan ayaa la fili doonaa, inkastoo la sheegayo in Liverpool shabakada Goal ayaan hadda ugu jeedaa waxay leedahay Liverpool haddii Romeo Lavia dalabkan laga soo diiday, waxaa laga yaabaa in ay u weecato xidiga Fluminense nik lagu magacaabo Andre oo qadhax kaga ciyaara. Marka Liverpool dalabkii waa laga soo diiday. Haddii la sheegayo Liverpool in xidig kaleeto baadigoob ay u galayso, waxaa laga yaabaa in Romeo Lavia ay iskaga baxdo. Muuqalma 50 milyan ayay leedahay kooxda kubadda cagta Liverpool, sida Daily Mail ay soo qorayso iyo shabakada Goal ayna ka soo xiganay. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa lagu soo waramayaa in ay dalab ka fil ama ay ka filayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kaas oo ku aadan Kylian Mbappe. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigani ayaana lala xiriirinayaa, maadaama madaxweynaha Todd Boehly ee Chelsea iyo madaxweynaha Paris Saint Germain Nasser Al Khalifa ee telefon ku wada hadleen, kaasoo laga arinsanayo Kylian Mbappe in uu mari karo gegada Stamford Bridge. Marka labada madaxweyne telefon ayay ku wada hadleen. Sida la sheegayo, Chelsea iyo Paris Saint Germain waxaa laga yaabaa inay heshiis wada gaaraan, laakiin Kylian Mbappe yaa ka dhaadhici doona in uu ku biiri kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Labada dhinac kooxda way wada hadleen, haddana waxay hadalka horyaalaa xidiga ama kooxda lagu magacaabo ama xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe inay ka dhaadhiciyaan kooxda Chelsea si Stamford Bridge uu ugu soo biiri lahaa, sida Daily Mail ay soo qorayso. War exclusive ayaa soo baxay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa hadda liiska ku darsatay Jeremy Doku, xidiga lagu magacaabo, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay doonaysa inay bedel ugu dhigaan Riyad Mahrez oo garabka kaga ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee City, kaas oo Al Ahli ku biiray, iyadoo xidiga ay wehelinayso Michael Olise, asigana qayb uu ka yahay inay baadigoob ay ugu jirto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin waxaa tartankaas kula jira oo Olise Chelsea, laakiin hadda City waxay baadigoob u galaysaa ninka lagu magacaabo Doku. Waa mid ka mid ah magacyada mudnaanta ay ku tixgelinaysa City in ay soo qaado doonaan. Ninkani waa nin garab oo gembis badan oo dalkaasi Faransiiska oo ka dhex muuqdo, xulka Belgiumna ayuuna u dhashay. Xilli Liverpool xilli baadigoob ee ugu jirtay xagaagii hore, hadda City ayaana la sheegaya. Warkan waa war waa exclusive ah ee Manchester City la sheegaya in ay soo qaadan karaan, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Daafaca dhexe kooxda kubadda cagta ee Dinamo Zagreb, ninka lagu magacaabo Josip Šutalo, xidig lagu magacaabo, ayaana doonaysa in Arsenal ay soo qaadato, inkastoo lagu qiimeeyo 25 milyan. Kooxda kubadda cagta Gunners waxay diyaar u tahay daafacan in ay kusoo darsadaan. Waa toddobaadkii hore xitaa waa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddana waxaa la sheegayaa in Gunners aysan weli ka bixin xidigan qaadashadiisa, waxayna doonaysaa inay gacanta ku soo dhigaan ninkani lagu qiimeeyo 25-ka milyan ee lagu magacaabo Josip Šutalo, kaasoo daafac dhex kaga ciyaari karo, xitaa dambeedka midig waa loo adeegsan karaa, sida Corriere dello Sport ee soo qorayso.
Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Bernardo Silva, wuxuu aad iyo aad ugu baahan yahay in uu ku biiro xagaagan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Inuu ka tago Manchester City ayuuna doonayaa. Saaxiibkiisii Ilkay Gundogan oo ku biiray Barcelona ayuuna doonaya in uu kula lamaanoodo kooxda kubadda cagta ee Catalonia Barcelona. Laakiin kooxda ka tirsan dalkaasi iyo Spain, Barcelona, ayaa la aaminsan yahay in aysan heshiiskani macquul ahayn, maadaama aysan dhaqaale u hayn. Xidigan waxaa lagu qiimeeyaa in ka badan 60 milyan oo pound, laakiin Barcelona waxaa la sheegayaa xidigan in aysan awoodin lacagaha ay ku soo qaadan karto xidiga Bernardo Silva uu jecel ku biirista Barcelona, sida shabakada Sport ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ka fiirsanaysa markaan in ay u dhaqaaqdo Tyler Adams, kaasoo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Leeds. Dhanka qadka dhexe ayuuna ciyaaraa, dalkaasi Maraykanka ayuuna u dhashay. Waa liiska musharaxiinta Mauricio Pochettino oo suuqa ka doonaya xidigaha qadka dhexe, kaas oo ay kaga maarmi karaan Moises Caicedo oo lacagiis aad u badan yahay ee Chelsea ilaa ay hadda ay ku dhibantaha siday u soo qaadan lahayd. Caicedo 100 milyan ayaana dul taagan. Marka waxay doonaysaa Chelsea in xidigo kaleeto ay u weecato. Haddana waxaa liiska ku jiro Tyler Adam in kooxda Blues ay soo qaadan karaan. Keligiis ma ahan, waxaa lala xiriirinaa Romeo Lavia ayaa qayb ka ah, xidiga qadka dhexe Ajax Edson Alvarez oo xagaagii hore xataa baadigoob ay ugu jireen ayaana qayb ka ah, xidiga Celta Vigo u ciyaara Gabri Veiga. Marka xidigahani baadigoobkan ayayna ugu jirtaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida shabakadii Daily Mail iyo The Times ayna ka soo xiganay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay ka fiirsanayso inay si lama filaan ah ee ula soo wareegto xidiga da'yarka Everton u ciyaara Jarrad Branthwaite, taasoo kooxda kubadda cagta Man United ee dhanka daafac ay u adeegsan karaan xilli lagu wado Harry Maguire inuu kooxda iskaga tegi karo. Manchester United xidigan ayayna doonaysaa, waana suuq ilaa had kama aysan bixin United-ka. Xidigan in ay ku soo darsato ayaana laga yaabaa, sidii Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana markaani filaysa inay bixiso ugu yaraan hal iskuday oo kale ayayna isku dayi doontaa, ama iskuday inay sameyso soo qaadato ayayna doonaysaa Joao Cancelo. Barcelona xidigani kooxda kubadda cagta City ayayna doonaysaa inay kala xaajoogto ama ay kala xaajooto, waxayna doonaysaa lacagaha Ousmane Dembele ee ka hesho inay u isticmaasho ninka lagu magacaabo Joao Cancelo eena ka soo qaadatay. Xilli Barcelona haddii taas ay u suurtageli weyso, waxay doonaysaa in ay dhammaystirto Ivan Fresneda heshiiskiisa oo Real Valladolid in ay ka soo qaadato ayayna doonaysaa. Hadalkan maalinta shalayto ayuuna soo baxay, ilaa haddana wuu u taagan yahay. Romano ayaana soo wariyey. Hakim Ziyech ayaa mar kale Sacuudi Carabiya looga gacan haatinayaa markii uu ku guuldaraystay inuu ku biiro Al Nasr, laakiin hadda Al Ahli ayaana bartilmaameed u ah iyo Al Shabaab kooxda lagu magacaabo. Labadani kooxood ayaana xiiseyna. Waxaa laga yaabaa inuu Chelsea uu iskaga tagay, sidii Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ka heli doonta iibka Ousmane Dembele, sida la sheegayo 27 milyan, laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona xidiga 50 milyan ayay ku dooneysay, laakiin 50-kaasi milyan waxay ku egeed keliya 31-da July oo habeenkii xalay ahaa. Lacag kasto ayay sheegan kartaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddana waxaa la soo qorayaa in 27 milyan Barcelona lagu wareejin doono, Paris Saint Germain xidigan ee qaado doonto, xilli Ousmane Dembele oo doonaya inuu iskaga taga Barcelona kuna biira PSG ayuu doonayaa, sida Metro Metro ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United goolahayaheeda Andre Onana ayaa iska diiday laba kooxood oo Premier League ee Manchester wada xifaaltamayn intuusan kusoo biirin kooxda kubadda cagta United-ka, sida wakiilkiisa uu daha ka qaaday. Chelsea iyo Tottenham ayaana qayb ka ahaa in ay labadani kooxood la xiriirna. Xitaa Chelsea ayaaba aad ugu dhaweyd ayaa la leeyahay, kulamo ee London ku wada qaateen wakiilkiisa, isigoo Chelsea laga yaabo inuu ku biiro, xitaa Inter ee la kulmeen, laakiin Ten Hag ayaana maankiisa bedelay ayaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Onana si Manchester ugu biiro. Marka waxaa la sheegaya Chelsea iyo Tottenham ayaa qayb ka ahaa intuusan United ku biirin xidigani in uu labadani kooxood midkood uu ku biiri lahaa, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta PSG ayaa qorsheynayso inay dacwad ka gudbiso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, una gudbi doonto hay-adda kubadda cagta ee dunida FIFA, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Paris ay ugu dacwood doonto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maadaama Kylian Mbappe uu waafaqsan yahay ama uu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. PSG marka waxay qorsheynaysaa inay FIFA dacwad u gudbiso oo rasmi ah, Taas oo Real Madrid ee dacwadaasi ay ka gudbinayso. Waxay aaminsan yihiin in ciyaaryahankooda uu keliya doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madridna lacagaha Paris Saint Germain ee doonaysana ma diyaar uma aha. Marka Paris Saint Germain dab inta maa ku dhaca, dab miyaa ku dhaca ayay leedahay. Maxaa yeelay Mbappe wuu go'aankiisa wuu adkaystay inuu Madrid jecel yahay, Real Madridna lacag yar diyaar ma u tahay ayay Paris leeyihiin. Marka Paris dhexda ayay ku dhacdayo, markaan FIFA ayay dacwad u gudbisay, waxayna doonaysaa arrintan si loo xaliyo. Marka ayaana soo qortay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaana markaani ugu digayo ninka Ousmane Dembele. Maalin shalayto ayuuna la hadli, wuxuu leeyahay: "Niyow, halkaani joog, war halkaani ha ka dhaqaaqin, war meeshan ayaa lagaa jecel yahay, meeshani joog. War xusuuso Neymar 2017-dii Barcelona markuu uu ka tagay sidoo ugu qoomameeyey, micnaha sidoo ugu shalaay waa ogeed. Waxaan ku leeyahay Cusmaanow, halkaani joog, haddii kale waad ka shalaay doonta," ayuu leeyahay macalinka lagu magacaabo Xavi, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United sanadkani waxaa laga sugayaa keliya inay ku guuleystaan horyaalka Premier League iyo koobab waaweyn. Macalin Erik ten Hag wuxuu haystaa dhammaan bartilmaameedyadii uu xagaagan suuqa uu ka baadigoobaya, dhammaan waa loo keenay, kuwaasoo kale ah Mason Mount, Onana iyo xidiga Rasmus Hojlund. Kooxdana waxay noqotay koox dhammaystiran. Hadda Man United waa inay u tartamaan horyaalka Premier League iyo koobab kaleeto ay ka qaybgalaysa oo Champions League ah, maadaama United-ka macalinkeed Erik ten Hag xagaagii ugu horeeyay United uu kusoo biiray 200 ilaa iyo 270 milyan oo ninkani suuq ku qarash gareeyay oo Antony, Casemiro, xidigo kale oo soo qaatay, haddana 218 milyan ama 170 milyan oo ku dhawaad 218 milyan oo euro la siiyey oo haddana xidigo kale soo qaatay. Sanadkaa horta lagama yeelayo koob la'aan, maadaama sanadka ugu horeeyey United-ka oo koobka jelmada ah u qaaday iyo top fourka uu soo saaray. Sanadkan keliya waxaa looga fadhiyaa ku guuleysiga Premier League. Marka waxaa la sheegayaa Erik ten Hag kursigiisa markani in cadaadis noqon karo, inkastoo ninkani oo Manchester wax badan uu ka bedelay, laakiin sanadkan keliya Premier League ayaa laga sugaya. Haddii taageera United-ka haddii aad tahay, arrinkani Erik ten Hag loo lagu baaqayo ama loo jeedinayo ma ku saxan yahay oo ma ku guuleysan karaa sanadkan Premier League, mise weli ma u diyaarsano oo top fourka iyo meelahaasi ayuuna ilaa hadda uu kusii jiri doonaa? Idinka ayaa idin soo celinaya, dhanka commentiga kasii dhiibta. Thomas Tuchel ayaa shaaca ka qaaday inuusan ku faraxsaneen bixitaanka ninka lagu magacaabo Sadio Mane, kaasoo ku biiray kooxda kubadda cagta Al Nassr. Tababaraha Muujien ayaa qirtay mas-uuliyadda weeraryahankani inuu ku fashilmay. Horta kooxda hoose heysata horyaalka Jarmal Bayern Munich wuu ku fashilmay, laakiin ma jecleen inuu iskaga tagay kooxdiisa, sida Daily Mail ay soo qorayso. Qandaraaska kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ku qaadanayso 900 oo milyan 10-ka sano soo socda oo shabakadda Adidas ah ayaa United ka noqotay kooxda ugu qiimaha badan ama ugu sareyso Premier League, macnaha kooxda koowaad ee taariikhda Premier League lacag intaas oo dhan ay ku xayeysiinayso shabakad ama shirkad ay u shaqeynayso ama shabakadda Adidas ah, maadaama 900 oo milyan United-ka ee 2035-ta oo 10-ka sano soo socda ay ku qaadan doonto sanadkii 90 milyan oo euro Manchester United ama uban ay ku qaadanayso. Waxay noqotay kooxda Premier League ugu horeysa oo kaalinta koowaad kaga jirto. Markii loo eego dhanka horyaalada kaleeto oo qaaradda Yurub iyo qeybaha kale sportska, markii loo eego United-ka halkee ay ka soo gelaysaa? Shabakada Daily Mail ayaa soo daabacayso. Waxaa la sheegayaa Real Madrid inay tahay kooxda ugu dakhliga badan ka qaadato shabakada Adidas, waa 110 milyan. Barcelona Nike waxay ka qaadataa 100 milyan. United kaalin saddexaad ayayna kaga jirtaa 90 milyan. Liverpool Nike 80 milyan ayay ka qaadataa. Arsenalna Adidas 75 milyan ayay ka qaadataa. Paris Saint Germain Nike 68 milyan ayay ka qaadataa. Manchester City Puma 65 milyan ayay ka qaataan. Chelsea Nike 60 milyan. Juventus Adidas 46 milyan. Bayern Munich Adidas 42.5 milyan ayayna ka qaataan. Waa 10-ka kooxood oo qaaradda Yurub ugu waaweyn ee shabakadaha oo idil ee lacagaha ay ugu shaqeeyaan ay ka qaataan ayayna kuwaas ahayn. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa galabta badisay, waxayna ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Luis Enrique jugta ayaa ku socoto, maadaama labada kulan oo uu leeliyey kooxda kubadda cagta ee PSG ilaa hadda ma uusan guuleysanin. Goolka koowaad ayaga ayaa ku hormaray, Vitinha xidig luumaca ayaa u dhaliyey, laakiin Agostino iyo Sensi ayaana goolalka dhaliyeen, kaasoo David Frattesi oo labada gool ka caabiyay. Inter 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaatay. Inta ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.